Dhegeysanayana waa salaamaya meel kastoo ay joogaan iyo dibaddaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Runtii qaraarkan waa qaraar muujinaya dunida muslimka ah, siiba dunida Carabta, inay maanta ay u midoobayaan cadowgooda dhabta ah oo cadowga Islaamka iyo cadowga Carbeedba, oo ayada weligeeda ahayd Israel, oo laakiin Israel waxaa heerkan soo gaarsiiyeyna iyo buunbuunintan iyo ku dhaqaaqida taxadiyadan tan ugu muhiimsan ee la xuso oo ay tahay Baytulqudus oo Kacbada. Marka tii labaad ee Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam habeenkii la dheelminayay isaga Israa walmicraaj oo maartay Qur-aanka lagu sheegay meeshuu ku tukaday ay ahayd inay iyada u bareerto Israel wax badan inay ku samayso oo falaad xumo ah, in Maraykan oo maanta madaxweyne oo Trump uu ka yahay inuu go-aan soo saarane inayba caasimad u noqoto Yuhuud oo safaarad inuu ka fura uu ku dhawaaqane, waa arrin kasii dartay wixii hore ee jiray ee qabdaro iyo xumaan ee dunida muslimka lagu samayn jiray iyo ku takrifal. Marka waxaanu arkayaa tallaabo haddii muslimiinta ay u madoobaan, dunida Carabtana ay sidaas oo kale ee ay kusii wadaan, in dowladda Maraykanka ay kuweyn doonto saaxiibo fara badan iyo dano badan oo dhaqaale iyo siyaasad iyo amni xataa taabanaya.
Dunida muslimka siday uga jawaabtay ma tahay sidii habboonayd?
Dabcan aad baa maaragtay loo dhihi karaayo, sababtoo ah sida Trump ay hadda degdega isagoo aan weliba waqti maaragtay ku filan aanan dalka Maraykanka oo masaalix badan ku haysta dunida maaragtay Islaamka ka sokow dalal Carbeed oo maanta Sacuudiga oo runtii kuwa laysdhihi karaa wuxuu laleeyahay maaragtay xiriir aada u sokeeye, aan wasiirkooda arrimaha dibadda aan khudbadiisii Qaahiro kulankii lagu yeeshay sida uu cambaareynaya aan arkaynay, sida maaragtay xogayaha guud ee arrimaha maaragtay Carbeed ama Jaamacadda Carabta ee asaga uga turjumayay codka maaragtay wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta oo aan dhegaysanaynay, dowladda Turkishka ee maanta madaxweyneheeda, Madaxweyne Tayyip Erdogan, oo isaga sida uu maaragtay geesinimadane ee asaga uu tallaabada ugu horeysa ee isaga uu maaragtay ugu maaragtay hadlay amuurta ee Qudus ee caalamka maaragtay ee dhammaan maaragtay wadagilgishayeed aan dareemayno. Kuwo kale ee maanta banaanbaxyada iyo dibadbaxyada haddii ay ahaan lahaayeen dowladaha kale ee muslimka ee waaweyn ee Bakistan, Malaysia, Indonesia, Afghanistan, ee maaragtay Bangladesh, waxaasoo dhan iyo kuwo kale ee maanta caalamka Islaamka oo shanta qaaradood ka wada tirsan ama Yurub ama Maraykan ee laftirkiisa ay leeyihiin maanta runtii ummad fara badan oo jaaliyada oo Islaam ah oo ku wada nool oo noocyo weliba leh, oo dowladda Maraykanka laftirkeeda dad u dhashay oo Islaamka maaragtay ee ku weyn ay jiraan, iyo siyaasadaha ee isaga ee isburburinaya ee rag u bisil ee laftirkooda xiriirka caalamka ah inayan jeclaysan doonin oo Maraykanka laftirkiisa ay u dhasheen. Waxaasoo dhan in taariikh xumana ay ku ridi doonto madaxweyne Trump, inuuna ku fashilmi doono ayay arrintan u eg tahay. Diiniyana hadda Ilaahay subxaanahu watacaala oo dhulka muqadaska ah ee Rabbi subxaanahu watacaala ee aanan eegan doonin, sidii Kacbadaba Abraha markuu isku dayay inuu soo dumiyo oo maaragtay Cabdilmutalib uu yiri Ilaahay baa ilaashanaya, anigana maaragtay geelayga ayaan mas-uul ka ahay, tanna Ilaahay baa mas-uul ka ahay. Wixii ku dhacay la ogyahay Abraha iyo maaragtay marka iyo maroodiyaashii uu watay. Hadda waxaan u malaynayaa isagana inuu eedi doono Abraha oo sidii Ilaahay oga ceshtay Kacbadiisa Qudusna ooga ceshan doono, oo taariikh xumo ay ku dhici doonto aanan weligeeda maaragtay adduunyada laga maq.